Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Ukraine ayaa maanta garaacay gudaha dalka Ruushka, isagoo isticmaalaya gantaaladii shalay uu Maraykanka u fasaxay inay isticmaali karto Ukraine. Gantaaladan ayaa waxa ay yihiin kuwa goobaha fog wax ka dilo. Horey Ruushka ayaa digniin uga bixiyey haddii ay isticmaalaan Maraykan uu u fasaxo Ukraine ee ku garaacda dalkeeda gantaalada Maraykanka uu leeyahay, waxaa meesha ka baxaya buu yidhi Ruushka heshiiskii inaan la isticmaalin hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Maanta adduunku waxa uu wajahayaa walwal weyn iyo halis aad u ballaaran. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa khatarta ka dhalan karto isticmaalka maanta Ukraine ay isticmaashay gantaalada halista ah ee uu leeyahay dalka Maraykanka. Imise gantaal ayay ku garaacday gudaha Ruushka? Maxay noqon kartaa jawaabka Ruushka uu ka bixinayo? Qodobada iyo kuwa kale ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Xisbullah iyana caawa maqribkii waxa ay garaacday mar kale gudaha Israa'iil, iyadoo la leeyahay wadahadallada Israa'iil iyo Xisbullah meel wanaagsan ayay marayaan. Maxay tahay warbaahinta Israa'iil hadalka yaab kale ee ay ka qoreen nidaamka difaaca Israa'iil? Arrin yaab leh ayay ka diyaariyeen, iyagaa isku markhaati furay. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa ninkii Netanyahu ahaa si caralahu u hadlay. Ma nabad buu rabaa, ma dagaal buu rabaa? Waa lagu wareeray. Adaa arki doona waxa uu ka hadlay oo dad badan ay ku qosleen. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga loo, fiidnimo wanaagsan. Waa 17-ka bisha Jumaada al Uula sanada 1446 Hijriyada, isla mar ahaantaana ku beegan 19-ka bisha 11aad miilaadiyada. Kani waa barnaamijkeena saddexaad, waana keena fiidnimo. Aan idinku bilaabo barnaamijka maqribnimadan qodobka ugu horeeya ee ku saabsan hubka halista ah ay isticmaashay dalka Ukraine. Waxa uun ka soo wareegatay maalin markii ay soo baxday warbaahintan ay qabsatay. Wargeyska ugu horeeya arrinkaas soo tabiyeyni wuxuu ahaa wargeyska New York Times oo sheegay in dalka Maraykanka uu u fasaxay in Ukraine ay isticmaali karto gantaalada goobaha fog wax ka dila. Haddaba sidee wax u dhaceen? Inkastoo weli jawaab rasmi ah aan laga hayn dalalka Britain iyo Faransiiska, haddana waxaa la aaminsan yahay inay raaci doonaan waddadaas. Laakiin iyadoo arrinka meesha ay taagan tahay, maalin kadib markii loo fasaxay gantaalada Maraykanka oo khubaro badan oo military ay ka digeen tani inay dhalin karto dagaalka saddexaad oo adduunka inay caalamka u horseedo. Waxaan isla eegi doonaa intaanu barnaamijkan ku guda jirno Ruushka oo maantaba bilaabay inuu isku diyaariyo dagaalka saddexaad ee adduunka iyo kuntaneero iyo guryo uu dhistay oo aan barnaamijkeenii hore maanta kusoo qaadanay. Laakiin bal marka hore aan isla eegno Ukraine maxay isticmaaleen, maxayna sameeyeen. Dalka Ukraine ayaa gantaalada Maraykanka markii ugu horreysay ku weerartay dhulka Ruushka. Ukraine ayaa 6 gantaal oo ah ATACMS ku weerartay saldhigyo bakhaaro hub oo ay leeyihiin ciidanka Ruushka. Ruushka ayaa si dhaqso ah u sheegay weerarkan oo aan waxba qarinin. Ukraine waxay ballanqaaday inay sii wadi doonto adeegsiga gantaaladan si ay ugu burburiso saldhigyada Ruushka. Marka tani maxay khatar ah oo caalamka ay u horseedi kartaa? Weerarkan wuxuu ku soo aaday isla maalinta uu siixay Putin wax ka beddelka siyaasadda nukliyeerka dalka Ruushka. Isla maantana Ukraine waxay jebisay siyaasaddii ahayd inaysan isticmaalin hubka Maraykanka iyo xulufadiisa uu leeyahay. Putin ayaa u arka duqaynta maanta Ukraine ee ku garaacday dalkiisa inay ka macno tahay si rasmi ah hadda dagaal in uu Ruushka kula jiro isbahaysiga NATO. Tani waxay adduunka uga dhigan tahay in dowladaha haysta hubka nukliyeerka ay hadda fooda isdarayaan. Inkastoo la leeyahay military ahaan Ruushka iyo NATO oo isku tegay waxaa awood badan NATO, laakiin Ruushka ayaa dalka ugu nukliyeerka badan caalamka. Waxa uuna hore u ballan qaaday haddii NATO dagaal ay la gasho Ruushka ama loo isticmaalo hubka halista ah ee NATO uu leeyahay, waxaa meesha ka baxaya heshiis walba oo Ruushka ka hor istaagayo inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Haddaba Ruushka ayaaba isla maanta bilaabay iyo isbuucaanba in dalkiisa u diyaargareeyo dagaal weyn oo uu la galo dalalka NATO.
Haddaba NATO waxaa ku jira dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Britain, Faransiiska, Germany iyo kuwo kale. Xitaa waxaa ku jira dalka Turkiga. Inkastoo dalka Turkiga uu dalka labaad ee ugu awooda badan dhanka militariga dhulka, haddana waxaa la leeyahay saaxiibtinimada NATO gudaheeda ayaa dalka ugu saaxiibada yar marka laga hadlayo saaxiibada NATO iswada wato. Haddaba Ruushka gudihiisa maxaa ka socda? Sida aad sawiradan ku aragtaan, dowladda Ruushka waxay bilowday guryo kunteenaro u eg oo la leeyahay adag oo hawo iyo oksijiin leh oo dadka hawo uga soo geli karta ay ugu talagashay dadkeeda inay ku xarayso, oo qaarkood la leeyahay dhulka hoostiisa in la gelinayo ayadoo looga dhisayo dadka guryo, oo macnaheedu ay tahay Ruushka inuu isku diyaarinayo marka uu isticmaalo hubka wax gumaada jawaabta laga soo celin karo inuu dadkiisa iyo dalkiisa u diyaarinayo. Haddaba caalamka maanta warbaahinta iyo dadka arrimaha ka falanqooda xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda dhanka militariga waxa ay sheegayaan dunida khatartii ugu weynay dagaalkii labaad oo adduunka kadib in uu maanta wajahayo caalamka. Waa markii ugu dhoweyd baa la leeyahay dagaalka saddexaad oo caalamka inuu adduunka ka qarxo ama ka dilaaco. Yaa eedda loo saarinayaa? Waxaa la leeyahay siyaasiyiinta qaar oo arrimahan ka faalood waxay leeyihiin tani waxay u dhigantaa maamulka Biden oo raba marka uu Trump yimaado in uu god dagaal dhexgeliyo, uu lugta u geliyo dagaal weyn oo maamulkiisa mashquuliya sanadyada soo socda, waayo ma ka leexan karo siyaasad u degsan Maraykanka Trump. Si kastaba ha noqotee, Ruushka jawaabta uu bixiyo ayaa waxa ay noqon kartaa midda go'aamiso jahada caalamka maanta uu wajahayo. Waxaase aan doodi ka jirin in Ruushka uu ka celin doono jawaab weyn oo Ukraine la leeyahay waxay ku yeelan doontaa cawaaqib halis ah. Waxaana shaki ku jirin in dalka Ruushka uu haysto hub halis ah oo weyn oo khatar ah sida midka waxgumaada. Lama garan karo goorta iyo wakhtiga uu isticmaalayo, laakiin Putin ayaa ballanqaaday, horena u bedelay, saxiixna ka qoray, saxiixna ku jiiday in ay meesha ka baxday siyaasadii hore dalka Ruushka uu kula jiray dunida isticmaasha ama dalalka isticmaala hubka nukliyeerka. Waayo qodobkaas khatarta badan oo xambaarsan caalamka aada looga hadalhayo. Haddaad Yurub joogto, adduunka halisuu ku jiraa, meel kastaad joogtid waxa waaye cabsi badan baa jirto. Dalal Yurub ka mid a dadkoodii waxay kula taliyeen ama ay ku dhawaaqeenba in ay dirsadaan, diyaarsadaan cuntada qalalan ee muddada weyn badan guriga yaali karto, si dadka guryaha guriga hoostiisa iyo godad marka la galo ay cuntada ugu cuni karaan, sida buskudka iyo waxyaabaha aanan isbedelin, qabow iyo fridge aan u baahnayn, aan maaragtay meel lagu keediyo aan u baahnayn, karis badan aan u baahnayn, iyo biyo badan dadka inay keedsadaan ayaa dadka lagu waaniyey ama lagu dhiirigelinayaa. Macnaha caalamka wuxuu marayaa khatartaas, heerkaas ayuu adduunka maanta u jihaystay. Waayahay, qodobkaas meesha ayaynu uga gudbaynaa walaalaha qiimiga lahow. Aan u gudubno qodobkeena ku aadan intaana gelin maaragtay garaacista maanta Xisbullah ay garaacday gudaha Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil sheeko qosob badan ay ka qortay oo aan idiin soo wado. Aan ka hormariyo qodob la xiriiro Netanyahu. Sida Alcarabiya News iyo warbaahinno kaleba ay qorayaan, wuu hadlay, war uu soo saaray. Markan wuxuu ka hadlayaa dagaalka iyo xaaladda ka taagan Qaza gudaheeda. Waxa uu leeyahay ma dhici doonto, awoodna uma yeelan doonto, waa haddii ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Qaza, in ay Xamaas maamusho. Waxa uu leeyahay waxaan baabi'inay oo aan tabardarro ku ridnay awooddii Xamaas, oo awooddoodii waan paralyze baan ka dhignay, waan dilnay buu leeyahay. Oo macnaha magac ahaan bay u jiraan, laakiin awood dagaalami karto oo Qaza maamuli doonta ma jiri doonta buu leeyahay. Waxaa loo arkay marka hadalkan inuu ka macno yahay Netanyahu inuu rabo inuu u jihaysto xagga iyo dhanka wadahadallada iyo nabadda si maxaabiista loo soo jeediyo. Waxaana hadalkaa caddaynaya baa laleeyahay sida warbaahinta ay qorayso, khudbadiisii wuxuu raaciyey hadalka uu uga digayo dadka gacanta ku haya maxaabiista inaysan isku dayin in dadka iyaga laga haysta ay dilaan ama ay dhibaateeyaan. Wuxuu leeyahay haddii aad dhibaataysaan oo aad wax gaarsiisaan, meel walba iyo si walba ayaan idiin ugaarsan doonaa oo aan idiin dabageli doonaa. Waxaase lala yaaban yahay, ma ugaarsi iyo dabagal baa hadda Israa'iil u haraa laleeyahay? Diyaaradday ahaan lahayd, Kaara hadday ahaan lahayd, gantaaladooda, madaafiicdooda, wax ay reebteen, cunaqabateyn dhanka cuntada ah, dhanka biyaha ah, koronto, internet, wax aysan ka jaran ma lahan baa leeyahay Gaza. Marka weli Netanyahu wuxuu sii leeyahay waxbaa sii harayba. Si kastaba ha noqotee, khubarada arrimahan aadka ula socda dhanka Bariga Dhexe waxay leeyihiin weli arrinta ku saabsan in awooddii Xamaas la baabi'iyey sax ma ahan. Weli Israa'iil waxaysan si dhammaystiran u burburinin, u baabi'in baa leeyahay tuneelada ku yaalla Gaza gudaheeda. Xamaas awooddeeda weli waxaa leeyahay qaybaha ugu badan Gaza waxaa weli ka taliya baa laleeyahay Xamaas, ayadoo weli dagaal ku jirto oo maaragtay dagaal adag Israa'iil ay la gashay, madaxdeedii qaar ka mida la dilay. Haddana waxaa laleeyahay shalay baa u dambeysay waxayba xaaba la dilay, booliiska Gaza ay dileen oo ay soo qabteen islamarkaana toogteen dad dhacay raashiinkii maaragtay boobay loo keenay maaragtay dadka qaxootiga ah ama ku rafaadsan Gaza gudaheeda ayay isla markii dileen baa layidhi. Marka weli waxay awood leeyihiin inay dhaqaaqaan oo ay dagaalamaan. Waxaa intaa ka daran hadalka Netanyahu uu sheegayo iyo madaxda Israa'iil iyo waxaa ka muuqda Gaza gudaheeda. Ila nimankan Xamaas lah waxay soo duubaan, qori bay wataan, qoryahooda waxaa uga xiran kaamirada GoPro-ga ah. Waxay duubaan dagaal walba ay galaan, waxayna soo geliyaan khaanaadkooda ay soo geliyaan ama meelaha ay warbaahinta dadku ku gaarsiiyaan, hadday ahaan lahayd Telegramka iyo YouTube channelkooda iyo meelahooda ay soo gashtaan, ayagoo markaa muujinaya dagaalka ay ku jiraan, siday u dagaalameen, gawaaridii ay gubaan, wixii oo dhan. Marka waxaa laleeyahay wax qarsan ma laha. Netanyahu wuxuu u hadlaa baa laleeyahay sida inay wax qarsan yihiin oo kale. Qodobkaas meeshan uga gudbeenaya hadalka yaabka lahaa ee maanta uu jeediyey. Waxaa inoo soo socota warbaahinta Israa'iil oo markii ugu horreysay ku markhaati furtay ama caddaysay hadallada ay soo gudbiyaan militariga Israa'iil marka laga hadlayo duqaymanka ay garaacaan Xisbullah gudaha Israa'iil iyo xaqiiqda jirta iyo muuqaalada inay kala duwan yihiin. Marka horese kusoo dhawaada saaxiibadiina la wadaaga.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga aasaasiyaadka shareecada Islaamka. Waxaa dugsigan wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo weliba WhatsAppka. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinayaa ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya, kuwaasoo lagu soo dirayo goob kastoo dunida ay ka joogaan. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteennu waa Nuurul Islaam Qur-aan Online.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, ha ilaabin oo aadan weli channelka subscribe saarin. Maxaa kaa rabiyey 600,000, halkaa milyan aan kusii soconno, saaxiibada qiimiga laho halka nagala socda inaad ka mid noqoto, oo si aan meeshan barnaamijyada aan ka gudbino oo ku saabsan arrimaha dunida Islaamka, dalka iyo Bariga Dhexe aan uga hadalno, aad qayb uga noqoto. Haddii aadan weli booqana barteen aan ku leenahay Telegramka Kow Somali Media, ha mogaan inaad booqato. Sidoo kale Facebook pagekeenana ka mid noqo. Haddaad la socotana aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobkan waa qodobka ugu cajiibsan. Waxaa qoray warbixinta jaraa'idka The Jerusalem Post ee kasoo baxa Israel. Waxa uu leeyahay Xisbullah horta maanta waxay duqaysa mar kale gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay garaacista maanta ay garaacday isla caawa fiidkii shan qof baa ku dhaawacantay.
Garaacisteedii marka hore waqooyiga hadday ahayd, hadda Tel Aviv iyo bartamaha Israa'iil iyo gudihii bay u gudubtaa la leeyahay. Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa marka aad ay wax uga qoreen jaraa'idkan. Waxa ay leeyihiin, maxay tahay guuldarrada uu wajahayo sistamka difaaca Israa'iil oo ahaa caalamka in mar lagu sheegi jiro inuu yahay nidaamka difaaca ee ugu horumarsan ee caalamka, ay adag tahay gantaal walba si walba oo loo garaaco inaanan gudaha loo gudbi karin? Laakiin hadda waxaa xaqiiqoodo baa la leeyahay in kooxaha Xuutiyiinta, Xisbullah iyo kuwo kale inay hadda nidaamka difaaca Israa'iil uu qaban waayey qaar ka mida gantaalada ay kusoo garaacayaan iyo droniskooda, gudaha Israa'iilna uu gudbayo. Maanta ayaa u dambeysa baa la leeyahay gantaaladii Xisbullah ay ku garaacday xalay ilaa ay shalay ilaa ay maanta way soo gudbayeen. Marka waxay leeyihiin IDF oo looga jeedo askarta ama ciidanka Israa'iil, ciidanka difaaca Israa'iil, waxay mar walba sheegaan nidaamka sistamka in uu qabtay oo uu celiyey weerarkii gantaalada ay Xisbullah ku garaacaan Israa'iil. Laakiin waxay leeyihiin waxa la arkayo waa ay ka duwan yihiin xaqiiqda, oo waxaa muuqata baa laleeyahay gantaalada Xisbullah inta u badan in ay ku dhacaan gudaha Israa'iil, oo hadda guryihii, hantidii, ganacsigii, xalay baa u dambeysay bas Tel Aviv gudaheeda maraya oo dadweyne ay saarnaayeen buu ku dhacay. Marka waxaa la leeyahay garaacista nidaamka difaaca ee nidaam weerarka Xisbullah waxa ay garaacaan baa la leeyahay dadweynihii iyo amnigii buu khalqal geliyey, iyadoo Israa'iil ay mar walba ku marmarsiyoonaysa ama ay ciidankeeda leedahay waanu qabanay, waan celinay, oo inta badan nidaamkeenii ayaa qabtay. Laakiin waxay leeyihiin dhaawaca iyo dhimashada sii badanaysa iyo burburka oo kor usii kacaya iyo waxa ay sheegayaan ma aan arrin isqaadan karto. Marka waxaa sheekada yaabkala waxay tahay in hadda uu qoro jaraa'idkan oo ka mid a jaraa'idada runtii sida aadka u difaaca ciidanka Israa'iil inuu dhaho maaragtay nidaamka difaaca wax uu qaban layaa, waxay ku seesaa xaaladda meesha adag ay marayso. Haddaba maantay sidaanu barnaamijka hore ku sheegnaa, Amos Hochstein ayaa waxa uu joogaa Bayruut booqday, isagoo berrina oo Arbacaha tagayo Tel Aviv. La leeyahay Israa'iil Netanyahu markii ugu horreysay ilaa ay shalay ilaa ay xalay dood buu ka qabay, laakiin maanta waxaa la yidhi dib waan shuruudaha waan aqbalnay buu leeyahay xabad joojinta, laakiin meelo yaryar rabnay wax laga bedelo. Xisbullahna way aqbashay, inkastoo iyada laftirkeeda weli ay leedahay waxyaabaan u baahanaa in dib laga eego. Marka weli heshiis rasmi ma dhicin Xisbullah. Marka waxaa leeyahay iyadoo heshiiskii qayb ahaan ogolaatay, weli duqayntii way wadaa. Waxay ku tusaysaa cadaadiska labada dhinac Israa'iil Xisbullah ay isku hayaan, oo garaacista waa la isku wadaa ayadoo heshiiska dhinac uu ka socda. Maraykankana waxa uu rabaa meeshan in uu ka saaro Xisbullah si bal culeyska Israa'iil uga haro. Lama garan kara marka Xisbullah ma waxay aqbali doontaa heshiis aan qayb ka ahayn Gaza oo dagaalka uu ku socdo, oo la leeyahay madaxdeedii iyo ciidankeedii iyo waqti wax badan oo hantideedii iyo dadkeedii ka mid ah in ay iyagu sheegeen sababta Gaza in uu uga dhintay oo ay uga baaba'day. Waanu arkaynaa waxaa heshiiskan uu ku dambeeyo iyo wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad kala socon doontaan. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xiga, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.